Kalfadhigii sagaalaad ee maamulka Khaatumo oo maanta ka furmay magaalada Laascaanood ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha maamulka Khaatumo Dr. Cali Khaliif Galaydh. Kalfadhigan oo noqonaya kii sagaalaad
Ee golaha baarlamaanka Khaatumo. Waxaa halkan fadhiya oo goobjoog ah baarlamaanku 32 xubnood weeye, 19 xubnood ayaa fadhiya hadda kooramka. Dad badan oo ama jida kusoo jira ama dhaqso u imanayaana waa jiraan. Mudane madaxweyne, halka kan xubnaha fadhiya ee baarlamaanka waa 19 xubnood. Waxaan doonaynaa sida dhaqanka ama caadada ama sharciga ah xafladii muxuu ahaa furitaankii golaha shirka baarlamaanka ee golaha baarlamaanka kalfadhigiisii sagaalaad inaad maanta noo furto.
Anaa kuwa aan tilmaamayaa ka mid ah wadankii oo isu furmay, rajo badan oo naga gashay dhulkan in nabad lagu wada waari doono, lagu wada dhaqmi doono. Laakiin colaadii hore mid kaba culus yaa kaabiga inagu haysaan inaga fogeyn. Haddaan Khaatumo nahay iyo haddaanu dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn nahay, dagaalkaana lagama talagelin, war iyo wacaalla uma hayno. Dhulkana dadkaasaa leh, dhulka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa leh. Maamullaa isku dilaya, dee maamullo isdila oo dhulkan isku dila Talyaaniga iyo Ingiriiskii baa noogu dambeeyey. Wakhtigan aanu joogno qarniga 21aad in maamullo midkoodna dhulkan uusan lahayn inay ku dagaalamayaan nama anfacdo. Abtirsiinadan cusub ee lala roorayo, bahashu ma shalay unbay dhalatay? Bahashu ma mar ma awrkaa lagu kacsanayaa mise dano ma guurto ah yaa jira? Annaku dhulkana annakaa leh, taladiisana haddaan nalaga qaybgelin ama haddaan lahaynoo ummadda wada leedahay ku deeq baranayo bixinayo, dee laga akhrisan maayo. Ciddii dagaal aan annakana anfacayn noo horseedaysana kama yeelayno. Weligaaba qabiil ka dhigo oo qabiil Dhulbahante dhexdiisa ah, dadka dhexdiisa ah, weligaa ku meehanaaw, war lagaa akhrisan maayo. Dadkaasuna dagaal aan danahooda ahayn ma gelayaan. Kuwaasaa ugu dhow Hargeysa jooga. War anigu waxaa qori bilada maxay Tukaraq loo tegey? War Tukaraq Gambadhe 20 kilomitir bay u jirtaa, soo maaha? Waxa ciidanka Somaliland Gambadhe oo awalba ay joogeen oo dalkoo dhan joogeen, waxa inta la duulay Tukaraq loo tego 20 kilomitir u jirta, anu ma garan. War haddii ciidankaas Somaliland aanu heshiino, maamulka Somaliland, war annakaa diyaar u ah xuduudka in bixin la tago, in bixin la tago annakaa diyaar u ah. Laakiin haddaanan heshiin oo waxaanu wada leenahay aanan dhisan, dee annagu dagaalkaa shuqul kuma lehin. Waayadan World Cupkan daawanaynay, dee kanama World Cup baa looga dhigaya? Ma dagaal ya ma dagaalan anaku shuqulba ku lahayn oo cidinaga talagelin oo aan telefishinka waxaanu ka maqalla ah, war ma gelayno. War ilaa aan ka heshiino oo daacadnimo iyo wax dhaba aanu ku heshiinoo cad oo muran madoonto ah, war dagaalaanu gelaynayo cid aan ugu hiilinaynaana ma cid kale miyaad haysaan oo diyaar u ah inaynu wada hadallo, in danaha la wada leeyahay meel looga soo jeesto? Anigu ma hayo. Inta waray kuwaana waa u sheegnay. War hadday xaalad abuur tahay, hadday been tahay, hadday saxaafad tahay, hadday tahay waxaan jirin oo riwaayadoo la dhigayaa, war ciddaasu waa ku fiican tahay, qolyahanna waa kaga fiican tahay. Waxaan anigu odhan lahaa, war danteenna ha lagu soo ururo. War wax gaaraanu ka rabnaa ma jirto, war Khaatumana kama rabto. War intanu isku qabiil ma aha, war intanu waddankoo dhan bay ka kala yimaadeen. Waxaana midaynaya oo ay u socdaan Oo nimankaa kala doodayaana waa waxa guud aan wada leenahay.